Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa maalin Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Qodobada wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadaasi siday u dhacday iyo hambalyo loo diray madaxda cusub ee Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo qaadacay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kuna hanjabay inuu qalqal gelinayo ammaanka xildhibaanadii doorashadaasi qabtay. Hanjabaadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadinaado, saaxiibayaal, si aad ula socotaan muuqaaladan halkaan idinkugu soo gudbino. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Doorasho qaadatay muddo saacado ah ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada oo aada loo wada sugayay ayaa waxaa u tartamay ilaa iyo 8 musharax, oo afar ka mid ay u tartameen hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, halka afar kalena ay u tartameen xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ku hormaray doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug oo ay u taagnaayeen ilaa iyo afar musharax. Doorashadaasi waxaa lagu kala baxay wareegga koowaad kadib markii guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey in doorashadu musharaxii hela codadka saddex meelood laba ka mid ah ay ka dhigan tahay inuu ku guulaystay doorashada. Haddaba musharaxa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaana doorashadaasi kusoo baxay, ayaa helay codad gaaraya 66 cod, halka musharaxii ku xigay isaguna uu ahaa Cabdulaahi Axmed Samatar, kaasi oo helay 9 cod. Sidoo kale waxaa wareegaasi ku tartamay oo qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Sabriyo oo helay hal cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo isaguna helay ilaa iyo hal cod. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi, waxaana uu shaaciyey in madaxweynaha cusub ee Galmudug uu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu ahaa murashaxii ugu codadka badnaa. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waxa ay guda galeen doorashada madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Galmudug. Ilaa iyo afar musharax ayaa u taagnaa doorashadaasi. Waxaa u tartamay ilaa iyo afar musharax oo kale ah Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame oo ku magac dheer Axmed Taajir, Sadiiq Cabdulaahi Xaashi iyo Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, balse xilkan mar kale isku soo taagay. Doorashadaasi iyaduna waxaa lagu kala baxay wareegii koowaad kadib markii codadka ugu badan uu helay Cali Daahir Ciid, kaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa hogaamin doona Galmudug muddada 4ta sano ee soo socota, waxaana u yaala shaqooyin culus oo aada u fara badan. Shaqooyinkaasi oo ay ka mid yihiin soo dhisidda golo wasiiro oo lagu qanci karo, qancinta siyaasiyiinta godoodka muujinaya ee qolo walba meel isku xirtay iyo howlo kaloo aada u fara badan. Waxaa jira hambalyo durbe loo jeediyey madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xafiiska guddoonka golaha shacabka ayaa hambalyo kala duwan loogu jeediyey madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraaladan oo inta badan iska agdhowaa ayaa loo rajeeyey madaxda cusub ee Galmudug in howsha loo igmaday ee loo doortay Rabbi uu la garab galo, sidoo kalena si hufan oo cadaalad ay ku jirtay u adeegaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Waxaa sii kordhaya hambalyada loo jeedinayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid, kuwaasi oo hab sharci ah maanta loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qaadacay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo munaasabad uga qayb galay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in doorashooyinka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb islamarkaana ay ku soo baxeen madaxda cusub ee Galmudug sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ay la mid yihiin, waa sida hadalkiisa uu dhigay, wixii sanadkii 2018-kii 19-kii ka dhacay magaalada Cadaado, halkaasi buu yidhi oo lagu doortay Axmed Baasto. Waxaana uu sheegay in doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb inay la mid tahay taasi oo kale. Axmed Ducaale Geelle Xaaf Madaxweynihii hore ee Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada doorashadaasi qabtay iyaguna ay la xisaabtamayaan mustaqbalka. Waxa uu digniin iyo hanjabaadba isugu daray dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, waxaana uu sheegay in madaxda dowladda haddii aysan ka fiirsan waxa ay ka wadaan deegaanada Galmudug inay la kulmi doonaan, buu yidhi, dhibaato. Xaaf ayaa yidhi doorashadaasi ka dhacday Dhuusamareeb waxay sababi doontaa mid qalqal ay ku mutaystaan madaxda dowladda iyo xildhibaanada doorashadaasi ka qayb galay. Xaaf ayaa yidhi dowladda shaqaalihii u shaqaynayay ee xafiisyadeeda ku sugnaa ayay inta diyuurada kusoo qaaday keentay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka dhigtay xildhibaano, sidoo kalena ku amartay in ay doortaan cidda iyadoo ay wadato dadka reer Galmudug. Marka iyada miyaa leh dowladda Soomaaliya? Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka kasoo yeeray siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta Dhuusamareeb ee ka dhacday doorashada madaxweynaha cusub ee maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Warka xiliga kan waanaga intaa. Daawashada wacan warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.